Qabiilkiisu TikTok ku jooga. Daarood ka dhex bax, qalbi. Waxaa tiri Daarood ma dhex tagtaa? Anagu Dir iyo Daarood waxaa la odhan jiray qabiiladu haloolamaa, qurumada haloola, qabiiladu haloolamaa sidii laba quruumood. Dir iyo Daarood halkaa iska dhigo. Naag waxaan ahay anigu laba qoomiyadood iskaga dhaleen, halkaa iska dhig. Haddaan tolkay dhex tagana waa tolkay, haddaan abti dhex tagana waa abtiyaashay. Halkaa iska dhig Daarood. Horta buuggiisa laalaaba halkaa iska dhigo. Adigu maxaa tahay? Fuu, adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Huu, adigu maxaa tahay? Qalbi istaataabo. Adigu naag nool ma tahay oo reerkiini aaway oo dad ma tahay adigu? Samaroon markaad gaajo ku sheegayso, reerkii ayax soo u cunay gaajo, reerkii ayax gaajo u cunay taariikhda Soomaaliyeed, reerka ayax u cunay, reerkii ayax cunay yuu adigu ahaaye Soomaali ugu horreeyey. Adiga ayuu ahaa reerkii ayax cunay. Aniga dhulkayga maxay tahay? Barwaaqaa taala, badda ugu dheer Soomaali ay leedahaan leeyahay. Anoo gerigii keligay Gadabursiya, dirta kale halkaa idhi. Waxaa tiri waxaan aqaanay Gaadsan iyo maxay tahay Isaaq ana ila dhasheen muush inay haween yihiin. Haddaad taqaanay ana wadi taqaanay afgaroocad maqal, ana ila dhasheen muush inay maxay tahay yihiin Hawiye, ana ila dhasheen. Anigu oo nicimaa ila dhasheen, anaana ku abtirsanaya. Hawiye maaha, qalbi, taa niyadda gasho. Surana waa tolkay, Gaadsan baa tolkaya, Isaaq baa tolkaya. Somaliland haddaad barata waar damuurka naga galma, hiid baa ku gaadhay, nacdal baa kugu taalaadne haddii aad maxay
Qof xunaa isoo wacayo, qof dhaadhaana isoo wacayo.
Adigu Isug walaalo. Adigu haddii aad tahay Hawiye, anigu Dir baan ahay, bal niyadaada gasho. Haddaad adigu Habargidir tahayna, anigu Gudabuursaanahay. Ama adigu kala daa, kala daa inaad af Hawiye ku hadasho iyo inaad aniga Dir iga hoos gasho, kala daa. Isaaq iyo Samaroon dhexdoodood ka baxaysaayo. Adiguba Abgaal baa ku gumaysta, Abgaal baad ka mudaharaadaad maalin kasta qolka Daahir kasoo furataan ayaad ka mudaharaadaan. Abgaal baad ka mudaharaadaan. Abgaal baa halkan maray, Abgaal baa maxay nagu yidhi caasimadda kugu gumaystay. Abgaal caasimadda unukaala lagu leeyahay 24 saac unukaale baa lagu leeyahay. Caasimadii Muqdisho afka lagaaga xidhay oodan hadli karin. Ma caasimad baad leedahay? Car Habargidir caasimadeeda ii sheeg. Waa Cadaado, Cadaado oo laga soo wado maxay tahay cararay oo maxay tahay Guri Ceel ugu dambeeyey baa daraad kasoo tahriibay. Waa Guri Ceel baad leedahay. Aniguna caasimadda adduunka ugu qurux badan baan leeyahay, indhaha u nuurisa ee Soomaali ku faanto. Naayaa, sida Turkiga dadka tacliinta loogu diraa, ani gobolkayga dadka loogu soo diraa. Sida Malaysia loo tagaa, aniga loo yimaadaa Boorama. Nayaa, afgaroocad yahayn, afgaroocadu dhashay barar libinta reerkiina taad Daarood ku faanaysid eed qolqolx ka baadhaysid.
Anasna anaa ku dhahay is my brother, anuu ila dhashay. Bidho naagta usoo tiraadana waa la wasayaa niyo. Maxaa ka bedeli kartaa? Abti abtinimada lagu wasayaa niyo.
Midbaa kuu sheegaya horta, wallaahi maygaagii oo dhan haddii aad ku qaadato, maxaa kaala qaataaba? Horta reer ma difaaci kartid. Adigu TikTok inaad ka sheekaysaad ku fiican tahay. Kuwiisoysay may maqli qalbi. Waxaad samaynaysaa adigu TikTok inaad ka sheekaysaad ku qurux badan tahay. Waxaan ku idhi, ma ii sheegan kartaa adigu caasimad aad leedahay markaad Habargidir tahay? Caasimad halkaasoo Soomaali usoo bandhigaya anigu iyo adigu ma usoo bandhigan kartaa markaad Habargidir tahay? Anoo naa Gadabuursiya ma soo bandhigan kartaa baan ku dhaaf garoocadaya. Soo dhaaf, soo dhaaf TikTok iyo inamada jooga iyo soo dhaafo. Ma ii sheegan kartaa libin? Iima sheegan kartid. No way, iima sheegan kartid, imana ag fadhiisan kartid. Adu Habar Gidir markaa tahay imana ag fadhiisan kartid. Naayaahe, dhakhtar ma dhakhtar baad 2026-kay ku faanaysaa? Annaga waxaaba iska badaa dhakhtar aan maxay ay tahay uu dowladdu samaysay ama anagu aan dhisanaye, kuwa ay shaksi shaksi loo leeyahay ayaad Googleka intaad ku qorto aad soo arkaysaa. Dhakhaatiirta sharci shaksi shaksiga loo leeyahay ee reer maxay ay tahay oday oday loo leeyahay ayaad maxay tahay intaad Googleka ku qorto aad soo arkaysaa. Nacalaa nacdal baa kugu taale. Inta aad ku faanayso dhakhtar baad ku faanaysaa 2026 lama dhakhtar baad ku faanaysaa. Jaamacad Habar Gidir leedahay ii sheeg, qalbi. Jaamacad Habar Gidirleedoo laga soo baxay ii sheeg. Jaamacad Habar Gidirleeda qorigaad u sidiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baad askar u tihiin, gurigaad u ilaalisaan. Xasan Sheekh baad askar wada tigiro, albaabkiisaad qaraacaysiin. Arhooy, arhooy, Xasan oo naga furhee ayaad qaraacaysiin. Xasan Sheekh baad albaabka u qaraacaysaa. Laakiin waxaad ii sheegtaa adigu jaamacad aad leedahay ii sheeg bal. Markaad adigu tahay jaamacad odayaasha madaxweynayaasha adduunku ay kasoo qalin jabiyeen, madaxweyne Soomaali oo dhan baad saa ugu qoraysaa. Jaamacadda ay kasoo qalin jabiyeen baad saa ugu qoraysaa. Afgaroocad iyo afgaroocadu dhasho masanta reer ku difaacaysaa. TikTok baad ku difaacaysaa iyo hebel baa TikTok joogiyo hebelaano ilaa dhashaad ku difaacaysaa. TikTok taariikh ka horreysa ii sheeg. Waxaad ii sheegataa TikTok taariikh ka horreysad adigu leedahay baad ii sheegaysaa, qalbi. Waxaad ii sheegaysaa jaamacad ummadda Soomaali ka soo baxday, taariikh ummadda Soomaaliyeed ku faanto, ummadda Soomaaliyeed libinaad usoo hoyso. Dowladda Soomaaliyeed sheegaysa ninkii deyntii lagu lahaa ee adduunka madowga ay kaga jireen mi naya Bayle, Doctor Bayle ahaa naya.
Qaramada Midoobay maxay tahay deyntii ay ku lahaayeen? Jaahilad yahay jaahiladu dhashay. Deyntii Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen Soomaaliya, naagtii kasoo ninkii kasoo guday naagta ay dhaleen baa ku garab fadhida nacdalii. Adna Daahir Calasow baad igu faanaysaa, Daahir Calasow TikToka joogaad igu faanaysaa. Bal heerkan kala taaganahay agnaya. Nin maxay tahay siilka hablaha faqda ayaad iigu faanaysaa. Aniguna waxaan ku ninkii Qaramada Midoobay inta soo hor fadhiistay dowladii deyntii Soomaaliya intuu kasoo guday odayaashiina, maxay tahay, bangiga Soomaaliya saa ugu maamulayay baan anigu ahaynaya. Aduu Habargidir maxaa tahay? Bal ii sheeg, ii sheeg Habargidir wax ay tahay, ii sheeg. Halkaa iska dhignayaa. 10 jeer baan kuugu celinayaa. Daarood haddaan caayo iyo haddaan ammaano, abti gabadh kibirka waxaa laga keenay abti. Abti baa kibirka laga keenanayaa. Madwaalo tahay? Waa kuwa aan kibirka ka keenay. Halkaa iska dhig. Naaskooga macaan baa 3 sano shaqeeyey. Halkaa iska dhig Daarood. Adigu xiniyaha reerkiina fuuloo Habargidir fuul weliba. Anigu anoo naag Samaroona ayaan kuu fuulanay, xiniinyaha reerkayga kuu fuushanahay, xiniinyaha reerkayga. Adigu reerkiinu muxuu yahay? Maxay tahay TikTok horteed maxaad ahaydeen? Habargidir maxay ahayd? Halkay joogtay? Reerkii ayaxa cunay ma yihiin? Kuwii beedka futada iska geliyey ma yihiin? Kuwii maxay ahayd beedka dhakhaatiirta loogu yeedhay ma yihiin? Reerka 2026-ka isbitaal ma leedahay? Ile ma tihid, ma tahay nayaa? Waxaad soo waraysataa taniyo dowladdii imisaad dhakhaatiirta Boorama ku yaala, isbitaalada ku yaala, jaamacadaha ku yaala, taariikhaha ay leedahay waxa weeyaan maxay haytay taariikh imise kasoo bilaabantay? Adna iminkay bilaabanaysaa taariikhdaada. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas, afgaroocad baa tahay. Reerka afkaa noo gelin haddii aadan difaacaynin, nacdal baa kugu taalay. Orod reerka wax difaaca u yeedh. Doqon yahayn. Daahir muxuu yahay? Kastuumada gabdhuhu jiitaa qalbi. Ubax guri hadday kula dhalatay, maxaad isku gumayseen? Hadday kula dhalatay walaal, ood habeen iyo dharaar ugu adoo naaga maad inaadeertaa dareentid? Maxaa Daahir daaqadiisa aad uga soo dhagax tuurtaa? Inaadeertaa naag baa tahay, maad Ubax la safartidood inaadeertaa garab siisid? Waxaa tidhi kan yara ina goodaad lacag buu dhacay, xoog buu ku haystaa qalbi. Xoog ma haysin, xoog ma haysaa qalbi? Xoog iyo awood ma leedahay? Xoolihii Hawiye oo dhan raggii ugu waaweynaa intuu ka dhacay, uu Habargidir ka dhacay, ayuu Adisaba kasoo jeedsaday. Ma iman karaa? Ma iman karaa? Marka u horeysa agtiisa laan ma ka jabsan karaa? Ninkada buursiya ma soo hor fadhiisan karaa? Madda kale, anu waxaan kaa yaabay markaad adigu af Hawiye igula hadlayso ee maxay tahay Samaroon ka sheekaynayso. Maya, aad Samaroon ka sheekaynayso ayaad igula hadlaysaa. Soomaaliya saamiga ay ku leedahay buu Samaroon Soomaaliya ku leeyahay. Somalilandna waa ku dheeraynaya. Saamiga ay Soomaali ku leedahay baa ku leeyahay. Maxay tahay Somalilandna waa ku dheerahay, Itoobiyana waa ku dheerahay. Hallow, waxaad tiri Dhulbahantaa sidan idiin galay. Adigu maxaad samaysay? Dhulbahanta iska daa, waa niman Daarooda hartiyo halkaa taagan, waa niman kabla laxo hooyaday la dhashanaya halka. Adu maxaad samaysay? Hu maxaad samaysay adigu? Hawiyaatee maxaad samayn kartaa adigu? Adigu gartaada waa Caydiid garle, Cali garle weeyaan. Habar Gidir haddii loo daadega maxaad samaysay? Taariikh xumo iyo isbaaraa, isbaaraa kuu taale. Gogolka haddii lagu qoraa Al Samaroon Al Siciidiya ayaa ii soo baxaysa, iyo maxay ahayd taariikhda Soomaali ay ku faantaa ii soo baxaysay. Adigana taariikhda Soomaali ay gubatay ee isbaarada ayaa kuu taalle eh, maxaad samayn kartaa? Waxa kuu soo baxaysa ani Gadabuursi magacayga marka la qoro sharaf baa kuu soo baxaysa, adigana mooryaanima kuu soo baxaysa iyo balaag hodhan baa kuu soo baxaya. Soomaali laga qoray baasaboorka Soomaaliya waxa adduunka looga madnoocay waa adiga yu naya, waa taariikh xumada Soomaali aad kaga xusantahay yu weeyanaya. Maxaad Soomaali kusoo kordhisaa waxaan mooryaan ahayn? Adigu waxaan ku weydiiyey su-aal. Adiga Muqdisho dhexdeeda adigu maxaa niman ay kuu cashuureen Daaroodihii oo raggaaga ay jilbuhu u murxeen ood albaabada u qaraacday oo ninkaaga kuugu caansanayna Cabdishakuur inta albaab lagu qaraacay ay maxay haytay askartiisi iyo naagihiisi loogu daba maray? Aniga su-aashan ii sheeg. Afgaroocada iyo afgaroocadu dhashay naayaa, ceebo gabdhooda Daahir usoo gudbisa mooya, waraad usoo gudbisa mooya, golona kamaad geeraarin, welina meeg meel kamaad qaadan. Sida loo baanana maad baranaya, sida loo baano iyo sida naaga wax loogu sheegto iyo sida loo maxay tahay naaga loogu faano maad baran. Sida Daahir warka loogu soo qaadaad baratay, sida taariikh looga sheekeeya maad baran. Sham anunaya Soomaalinimaha ku faanine. Adigu maxaa tahay? Soomaalinimo maxaa kaa galay? Reerba reer buu yahay. Hawiye markaad soo dhaaftay, Habar Gidir maxaad ka tahay? Hawiyena maxaad ka tahay? Naya miid naag diraan waan kuu sheeganaya adiga inaan ku ilaaliyoon Amison maxay tahay kuugu sheegan kuu sheeganaya. Maxay tahay qiraya laangaab, laangaab ha qiranine. Anas waa abtigay, ina horregi kari maysid aniga abtigay weeyaan. Dhulbahantahaad ku faanaysaana anigu naaskoogii baan jaqay, naag kabla laxay dhashay dabadooda intaad ka soo baxdo xiniyaa Hawiye fuul. Naag diraan ahay anu marka laga taga Habar Gidirtaan naag Samaroonanay anu.
Fucking awowgay baa gumaysan jiray. Awowga maanta muxuu ku hayaa? Maxaad ku haysaa dee? Isbaaraa kaaga dambaysay. Maxaad ku haysaa? Balaag hod dhantaad ku fahantiinna taariikhda madow ee Soomaaliba ayaa lagu soo bandhigay. Taariikhda Soomaali reerka madoobeeyana adaa ku xusan qalbi. Taariikhda madow ee filimka laga soo sameeyey Maraykanka.
Maaga qofkii sarreeya hadlaya, qofkii sarreeya hadlaya.
Adiga ayaa maxay haytay caara? Anigu may kuma dawarsada, anu may kuma dawarsada dee, anu may kuma dawarsada dee, kuma dawarsada dee anigu.
Markay dhamayso
Hadday challenge noqoto.
Kuma dawarsada dee anigu.
Daqiiqada markay dhamaatay igu xir.
Kuma dawarsadee, ku xidh shanteeda daqiiqaad siinaysa, shanteeda waad siinaysaa.
Ruxeelow challenge-gaa ku
Horta waxaa la yidhi buudka gal tiimtaamaco dameerka. Waxaa la yidhi kan ugu foolxumo badana ugu haraati kulul. Horta ninka Daaroodkaa sheegta waa ninka qalbada idin jabiyo, magaca Soomaaliya idinka saaray, inaad Yuhuud iska dhiibtaan idinku kalife. Yuu ahaa mataqaanaa? Yaa Siyaad Barre buu ahaa. Ilaa hadda 36 sano baa qalbadii ku xanuunaysaa. Taa markii laga soo tago, shala adiga may ahaano qofkii dhahayey alla anigu Somalilaney tolba ay tii oynayo dharkii iska siibtay oo cadaadayso? So adiga maan qofkii Somaliland ceebteedii iyo Hargeysa noo soo duubayso? Adiga maan? Goormee noqotay inaad maanta Hargeysa aad shafka u garaacdo? Weligaaba shaqaalaad u ahayd, taasa qalbadda ha kugu raacdo. Anaa hadda ku dhahay, anaana Somaliland kaa xigo. Markaa fucking naag Hawiye ahay. Who you are? Marka adigu yaa tahay? Naagtii shalay ceebteeda ma ahana Somaliland oo banaankaad keenaysaa, dhehaysay hogayo baayey, matan baa igu dhacday, hogayo baayey, ma nooli. Ninkaa ka hadlaysid yuu yahay mataqaanaa? Nin fucking Habargidir oo Ceer Maxameda waa niyo. Adigu siyaasi ma leedahay? Siyaasi ma lihide. Aniga Ethiopian awood ku leeyahay. Etoobiya niyo nag fucking Ogaadeen gangi baa awood kule. Ma adoo Samaroona oo dhulka xaaqo, musqulaha xaaqaad Etoobiya ka talin karo? Huyu ayaa tahay? Shaqaalaad ka tahay de, adduunka dhanba shaqaalaad ka tahay. Maxaad samayn kartaa? Maxaa safali kartaa? Xidigta Jarmalka, realitygii runtaa laguu sheegayaa. Qabiilna waxba kama taqaanid. Soomaali maba igala sheekaysan kartaba. Ninkaad sheegaysid ninku waa taajir, taajir maahane waa tuug. Anaa hadda ku dhahayo waa moryaan, waa muqallas niyo. Lacag magaca Soomaali dad shaqaystay oo dhididkoodii xalaashaa shaqaystay gifti ee ku dira naagta dhehaysaa taa waa cunnay, waa fadhinaa. Hadda waa baahanahay dheh, qadiyad baan u baahannahay dheh, magaca Soomaaliyaan u baahannahay dheh. Soomaali garabay idinka istaagaysa markaas maran tahay. Waxaan qori ku gadana ma haysana dheh, waxaan ku dagaaltana ma haysana dheh, hub ma haysana dheh. Niyow, aniga awoodda aan ku leeyahay waxaan kugu tusay Kaalkacayaan kugu tusay niyo. Awooddayda Kaalkacayay fadhidaa. Markaan aniga fucking naag Hawiye ah niyo, markaan naag Sacad Siciid ah. Huyu ah marka yaa tahay adiga? Waa fiiri, waa gobol yar ka tirsan Soomaaliya, gobolka Mudug ka tirsan waay. Awooddan aragta baan ku leeyahay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa maanta gurigaygii fadhiyo. Guri maxaa ka leedahay adiga? Duur cidlaa oo qalalan baad dhex fadhidaa niyo. Seeba aniga qadiyad igula sheekaysataa? Awowgey baaba telin jiray calanka Soomaaliya niyo. Aad ka soo cararta ninkii keenay yuu ahaa? Nin fucking Sacad Siciid oo reer Macaalo ahaa, waana abtigay niyo. Qadiyadaad keenta marka maxeed? Maxaa Soomaali kusoo dirsatay? Anigu qabiiliistaan ahay. Dirba dirta waa ku hoos gambata. Dirku maxaa ka dirta hoosteeda baa ku dulman tahay. Qof dulman baa tahay dee. Ha, dirta laftirkeedaad sheeganaysid baa ku hoos dulman tahay. Markaa Samaroon tahay, aqoontaan leedaha marka maxay tahay? Aniga waa abtigay Anas. Anas anuu hadda ila dhashaniyo nafar badhu u dhihi karaa, ma naag la hadli kartana ma lahan. Anaana Dhulbahanta, anaana gabar Hawiyaa. Anasna nafar badhu uma dhihi karto. Gabadhi TikTok usoo fadhiisata Anasna anaa istaaga karidaniyo. Daahir Cali Sow waa soo hartay. Daahir Cali Sow waa ninkii ciidankaaga markaad Dhulbahanta la dagaalayseen kabihii intuu ka dhammaadaniyo kabaha u iibiye meel kasteena taalaa. Haye, xataa Daahirkaas, Daahir ma ninkii shalay ku casuumuusa ahayn? Qalbadaba Daahir Cali Sow idinka raacday. Daahir Cali Sow waa nin wariyaa, waa nin soo halgamay. Barta uu taagan yahay nin taagan la imow. That is why qalbadda idin jabtay. That is why ee qalbadda kuu jabtay. Daahir Calasow inta yaa ka dhacay? Daahir Calasow, Daahir Calasow cagta hoostiisaad ku jirtaan, dhunka qeybta garaqoortu idinkaaga taagan yahay. Yaasan nin raga oo Daahir Calasow idinka celi karo? Nafar ma jirto. Halkaasaa ka wada ooyeysaan. Qadiyad, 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 qadiyadda laga sheekeynayo muxuu yahay? Nothing walaal. Qadiyad meeshaan kuuma taal, waxba kuuma yaalo. Baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn ee Soomaalida ku maamaaday. Waa tuugaa tihiin, mooryaanaa tihiin, saad u dulman tihiin. Waxaa rabtaan dadka yar oo masaakiinta inaad u dulmataan niyo. Caawa dhan waxay ku jirtaa anuka saanaynu nahay unuka. Adiga midda kale maxaa kaa galay? Anaa Maryam Axmedey la dhalata haddaan ku leeyahay niyo. Gurigaygay ku dhalatay, gurigaygayna ku soo barbaartay. Naag fucking shaansiya oo laandheera oo boqortooyaa waa niyo. Midda kale, Samaroon gabar qurux badan ma laga waayo?
Maxaa Maryan Axmed de ee gabdhaha looga soo soocan yahay? Yaa ufur iyo afaaru baa u wadeegtihiin. Daas waa Maryan Axmed de waa idinka wada qurux badan tahay, gabar yar oo masaakiina oo aad dulmiseen oo aad xoog ku haysataan waay. Qasab baana la idinkaaga soo qaadaya, qasab. Mooryaanka gacantiisana waa laga soo saaraya.
Muudgal waa ku Dhamaatay muudgal. Gabadha iska leh, gabadha Samaroona iska leh.
Iskale, haa, anaa iskale, anaa iskale. Horta soo dhawow kuwiisose. Wallahi afgaroocad baa tahay, maca asif inaan saa inaad tahay kumaan moodin. Afgaroocad baa tahay, wallahi afgaroocad baa tahay. Maryan hadday qurux badan tahay, horta annaga inoo qurux badan tahay. Gurigeed bursi baanay joogtaa, taa niyadda gasho. Horta adigu mayga ribale ha isku gelin, adigu inaad ribale isku
Yaa nin aqoon-yaana inuu yahay ma aragtay? Midda kale waxaa tiri Daahir Calasow baa u warrama. Daahir Calasow yaa u malaysa Masamaroon oo madaxa looga istaagsanya Somaliland musqulaha u qodoma malaysaa? Nin fucking GSS waa niyo awowgii baa talin jiray. Anigu yaasa ahay? Masamaroonkii waxaad ii malaysaa Somaliland gumaysanaysay oo musqulaha u dhaqaysa miyaad ii malaysaa? No walaal, taa qalbada gasho. Anigu inaan naag fucking Sacad Siciidahay qalbada gasho. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Daahir Calasow inuu nin Sacad yahay qalbada gasho. Taas baaba xanuunka ugu filanba. Waxaa tiri aniga anas anigu abtigeeya nayaa abtigaa TikTok intaad usoo fadhiisata darfaqada maada qabsada. Abtigaana ma ahan, hooyadaana lama dhalan. Adiguna naag Samaroon baata, asagana nin fucking waxa waa ii sheeg muxuu ah Dhulbahantaaniyo. Waa kii kuwasaye, waa kii qaxootigii kaa dhigay, waa kii copyright aad ku qabanaysay Dhulbahante. Dhulbahante waa xoroobay, anoo Samaroona aan xoroobo, budhu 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 intaad tiri tan kugu dhacda waad ogta. Af Soomaalina ma taqaanina, af Garacad baa taanaa hadda ku dhahay. Shalay tii ooyeysana waa adiga, maanta qofka halkan soo fadhiisanaya inuu hadlana waa adiga. Nayaa TikTok intaasaa fadhiya anoo one day ooynaya miyaad aragti? In aniga la iga ooyo ma ahane. Geesinimada laguu sheegayo waa taa, kartida laguu sheegayo waa taa, awoodda laguu sheegayana waa taa. Dumar baad ka sheekeynaysaa, raggan ka oosiyaniyo calashaan adoo naaga yaa tahay. Marka aniga ila saki gagaag baa saki googaag. Soomaalida waxay u taqaana inuu tug yahay, ha inuu wanted yahay bay Soomaalidu ogta. Wax kale ee ogtaa midna ma jirto. Aabihii baa hantid ma asagaa shaqaystay? Wax uu ummadda ka soo dhacay maahane, maxoog u shaqaystaa meeshuu la fadhiyaa? Aabihii hadduu leeyahay, aabihii xalaal buu kusoo shaqaystay. De anaa hadda ku dhahay qof marxuuna umeytaa macaayade. Aabihii hantiduu ka dhintay xalaal buu kusoo shaqaystay, laakiin asaga muxuu shaqaystay? Waxba ma shaqaysan dee, because wuxuu yaqaana dumarka yaroo masaakiinta maryahooda inuu la cuno. Hargeysa ma tegi kara ninkaad sheegaysid? Ha sakigaangegaagaad sheegaysid Hargeysa dhexdeeda ma tegi kara. Wanted bukiya waraaqadan intaan soo saaraya. Yaa ii malay siyaasa igu qaldaysa aniga niyo? Hargeysa waraaqada ka soo baxday Somaliland baaba inta soo saarayaaba. No haye, wuxuu tegayaa halkaas buu tegayaa, kidan buu tegayaa. Haddaan ku leeyahay afgarcad baa tahay, Soomaali dhexdeedana waa ku dulman tahay. Yaa wax aad bedeli? Waxay tiri anigu ii sheeg Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Samaroon buu uga gabiyey mise wuxuu u gabiyey Sacad Siciid? Samaroon miyuu u gabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Uma usa gabiyin dee. Wuxuu u gabiyey qadiyadda ani aan ka dhashay, reerka ani aan ka dhashay. Ba iyo ta iyo ja waxaa taqaana midna ma lahan. Maskiin xun oo dulman oo waxaa tahay maskaxda laga gumaada maskaxda. Nayaa fiiri abtiyaasha, qolalka abtiyaasha miyaad dhimaataa? Fiiri, anaaba ku dhaamaba Daarood iyo Dir iyo Hawiyeba ku dhex jiray. Abtiyaasha maanta Daarood miyaad ku jirtaa inaad dagaal kula jirtid? Maahane kulama jirtid dee walaal. Anigu qadiyad baanoo qadiyad waxba naag baa ka tahay. Naagna qadiyad kama sheekayso, naag siyaasad kama sheekayso. Naagta waa la cunaa, waxbaa laga dhalaa, cuntay karisaa. Saddexdaas ka badanba gabar maba samaysaba. Seebaa marka aniga qadiyad igula sheekaysanaysaa? Seebaa rabta aniga qadiyad inaa kaala hadlo? Marna sariirtaa lagu saartaa, marna ilmaad korisaa, marna gurigaad ka shaqaysaa. Qadiyadda raggaa lagala sheekaystaa ee dumarka lagama sheekaysto. Ani adiga waxaan ka wada sheekaysanaynaa hadda kadib, walaal, meeqaa dhashay, habeenkii meeqa maraa laguu tagaa? Because naag baaba taa, wax kale hadda lagaaga sheekaysana midna malaha. Maanta haddana waxaaba ceeb igu ah markaan ah naag fucking Saca Siciida inaan Samaroon oo midgaan ah oo ii sheeg Isaaqa gumaado maskaxda ka haysta inaan meeg la qaato ama halkaas ula soo fadhiiso. Taasaaba sharaf darre ii ah. Fiiri qadiyadda laguu sheegaya, taasaaba nuuc kalaaba inaan maanta Samaroon aan ku bartay, Somaliland aan ku bartay. Fiiri, Isaaq baa bar, aniga Samaroon ma aqoon. Waxaan aqaanay Gaadsan iyo iisheeg Suran aqaan aniga. Dir markay noqotay iyo Jabuutiyaanaan aqaanay, ha Ciise iyo Somaliland. Samaroonkan shala maahan daraadaan TikTok ku bartay.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samaro weligay xataa ma maqal. See waxay ku leedahay anigu qabiil baan ahayo, qadiyad baan ka hadlaa. Waxay tiri adigu mooryaan baa te.
Mute ka gal, mute ka gal gabadha, mute ka gal. Samarono, gabadha kor u qaada.
Surana waa tolkay, Gaadsan baa tolkaya, Isaaq baa tolkaya. Somaliland haddaad barata waarda muurka naga galma, hiid baa ku gaadhin, cadal baa kugu taalaadne haddii aad maxay Adigu Adigu isug walaalo.
Maya, qof xunaa isoo wacayo, qof dhaadhaca isoo wacayo.
Adigu haddii aad tahay Hawiye, anigu Dir baan ahay, bal niyadaada gasho. Haddaad adigu Habargidir tahayna, anigu Gudabuursaan ahay. Ama adigu kala daa, kala daa inaad af Hawiye ku hadasho iyo inaad aniga Dir iga hoos gasho, kala daa. Isaaq iyo Samaroon dhexdoodood ka baxaysaayo, adiguba Abgaal baa ku gumaysta. Abgaal baad ka mudaharaadaad maalin kasta qolka Daahir kasoo furataan, yaad ka mudaharaadaan. Abgaal baad ka mudaharaadaan. Abgaal baa halkan maray, Abgaal baa maxay nagu yidhi, caasimadda kugu gumaystay Abgaal. Caasimadda unukaala lagu leeyahay, 24 saac unukaale baa lagu leeyahay. Caasimadii Muqdisho afka lagaaga xidhay oodan hadli karin. Ma caasimad baad leedahay? Car Habargidir caasimadeeda ii sheeg. Waa Cadaado. Cadaado oo laga soo wado, maxay tahay, cararay oo maxay tahay, Guri Ceel ugu dambeeyey baa daraad kasoo tahriibay. Waa Guri Ceel baad leedahay. Aniguna caasimadda adduunka ugu qurux badan baan leeyahay, indhaha u nuurisa ee Soomaali ku faanto. Naayaa, sida Turkiga dadka tacliinta loogu diraa, ani gobolkayga dadka loogu soo diraa. Sida Maleesiya loo tagaa, aniga loo yimaadaa Boorama. Nayaa, afgaroocad yahayn, afgaroocadu dhashay, bara libinta reerkiina. Taad Daarood ku faanaysid eed qulqulx ka baadhaysid, libinta reerkiina aad baranaysaa. Nayaa, maxaad Soomaali ka dhex tahay? Naayaa, 24 saac baad saa Muqdisho uga dhex mudaharaadaa. Uu Abgaalla ku yidhaha unukaale, unukaale ay Abgaalla ku yidhaahaan. Isaaq haddaad hoos gashay, qalbi Abgaal ba halkan taagan noloshaydii, waanaad ka dhex baxaysaa. Isaaq muush inay yihiin reerkiina. Anigu Gadabuursi markaan ahay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Haddii bila aadan inta lagu faano, maxay haytay, cishrigaa uu kasoo degi lahaa baan anigu kasoo degi lahaa, farta u horreysa taagan lahaa. Adiguna reerka u horreysa taariikhda Soomaali madoobeeye baa tahaynaya. Hawiye markaa tahayna waxaad ku xusan tahay baasaboorkii adduunka lagaga madoobeynaya. Baasaboorkii adduunka waxa loo kansalay waa Hawiye dartii, waa mooryaantaa tahay. Aniga waxaad ii sheegaysaa taariikhda Soomaaliyeed oday maxay haytay xil haya oo intuu i kaxeeyey qadaamad Sacuudiga iga dhigay. Xasan Sheekh waa kii intuu ku kaxeeyey qadaamad Sacuudiga kaaga dhigay, hablaha Hawiye ku iibinayay. Naya, Sacuudi Carabiya 2017-kii mar maxay tahay ninkii geeyey iyo 16-kii ninkii geeyey ee maxay tahay hablaha qadaamo ka dhigay ee Farmaajona uu dib u soo celiyey, uu dalka uga dib ugu soo celiyey, naya, maxay haytay adigay ahayd. Naya, taariikhda animaad ii soo helaysaa anigoo gabadh Direeda waxaa la yidhaahaa ama gabadh Gadabuursiya, waa gabadh Suldaan dhalo, waa lasoo sasabaya ee ha u samir daraanina baa la yidhahnaya. Aniga maxay ahayd gabdhaha loo istaagaanahay, adiguna gabdhaha Sacuudi Carabiya loo iibgeenayaa tahay. Who are you, naya? Yaa tahay adigu? Soomaaliyaad kaga xusan tahay, naya? Garoocadii af garoocadu dhashay ee Daahir adduunka ugu horreeya Daahir ku faanaya. Daahir ma wax lagu faanaa? Siilka habluhu jiidaaye, siilka hablihiinuu jiidaa Daahir. Naya, hadduu Daahir boqor yahay, siilka Diyaano muu keeneen? Nayaa, siilkii Diyaanuu keenay. Gabadh inaadeerta Ubax Kuray la yidhaha guri ku gubaynaya. Nacallaa hooyadaadii isgumaynaysa ku yaallay, faraqadee faraqadu dhashay, af garoocadii Ubax Guray buu guriga kusoo gubaynaya. Siilka habluhu baarbaaraanaya, hablaha siilkoogu ka ganacsadaanaya. Ubax Gurayo Ingiriiska degan buu gurigeedii kusoo gubay. Nacdal baa hooyadaa ku taallay, afgaroocadii afgaroocadu dhashay bini aadanka caarad ku lahayn. Maxaa inaadeertii weeyaan ayaa naag Habargidiray la tahay, gurigeedina uu kusoo gubay. Naaga halkii loo dul qaadan jiray buu gabdhahooga siilkooga raadiyanaya. Daahirkaad ifaanaysa, shame aan yurni cala hooyadaa ku yaal faraqadii.
Hadda gabadhii waa laga sarreeyaa Samaroonta ahayd.
Maadaama Maadaama aad oysay, tiishkaana ku siinayaa ilinta iska tir.
Samaronow, xisaabta Waa lagu xiraa, kuwiisas waa lagu xiraa, kuwiisas waa lagu xiraa.
Horta xidibta Jarmalkay war muudka gal Dhiyo alcadaaw, muudka gal. Horta oohintaada kuminta ku dhigla xataa way arkay, waad ooyeysaa. Tiishkan qaado. Naagtan kula hadlaysa waa naag laga ooyo. Anaa hadda ku dhahayo, Daahir Cali Soona waa ninkaad u kala kicinaysa ina adeera dhehaysa qolkiisa aad saarneed. Daahirkaad sheegaysid waa ninkaad qolkiisa saarneed aad ku barooranaysay, waa ninkaad garab weydiisanaysa shalay. Ma ilowday? Haa, miyaad ilowday? Ilowso dhowaa ma umulbaya Soomaalida ku maamaahdeen. Haddaad ooyeysa TikTok maxaa ku keenay? Haddaad calaacalaysa TikTok maxaa ku keenay? Haddaad afgorocataada waxba iska celin karin TikTok maxaa ku keenay? Caawa dhan waxay ku jirtaa aryaha maxaa uga hadlaysaa? Ii sheeg, muxuu ahaa ee Daarood? Daarood anuu ila dhashay, anaa hadda ku dhahay Daarooda naga xigtaa aabbaha iyo Samaroonkii aad ka dhalatay oo gaajada aheedoo lagu meysan jiro lagu wasi jiraba was. Yaa tahay adiga? Sootaad naga baxdo magaca Soomaali xataa intaad ka baxdaad Israa'iil iska dhiibtay. Yuhuud yaa kugu qasbay inaa Yuhuud iska dhiibtid? Isaaq baa kugu qasbay dee. Yaad u shaqaysaa? Isaaq baad u shaqaysaa. Qofkaa la hadlaysid yaa waay?
Marka qofkaa la hadlaysid yuu yahay? Yaase u sheekeynaysa, yaase ka sheekeynaysaa? Anaaba hadda ku dhahayo marxuum inaa halkaas intaa lasoo fadhiisto aameega laga qaataaba bahdilba iigu filanba. Caawdha waxay ku wacdinaysaa naayaa qadiyadaada ku fadhiiso. Midda kale, Xasan Sheekh baad ka hadasha. Xasan Sheekh nin fucking Abgaalo oo Ceesla cadaa waay, waana ninkii ku wasayey, waana ninka xildhibaanada magaca Samaroon dhalfada u dhuuqa waay. Fiiri, ragga adiga kaa dhashay madaxtooyada dhalfada ku dhuuqaan dhalfada. Haa, gurigu maanta ku nool yahay oo dhex fadhiyana waa guri fucking Sacad Siciid. Ubax Guraya baa ka soo hadashay. Ubax Guray yaa u taqaana yeesa taana hadda ku dhahay. Haa, Ubax Guray yaa u taqaanaa yeesa tahay? Adigu yaasa hoos fadhiista, yaasa kaa mas-uula ma taqaanaa? Yaa yaasa kaa mas-uula, yaasa ku cuno ma taqaanaa? Makuu sheegaa mase waa kaa dhacaa? Yaasa ka hadlaya, yaasa u shakalayane, yaana noo malaysaa? Anaka ma doqon baa noo malaysaa? No walaal. Haa, doqonta la sheegayo waa adiga walaal. Doqonta shaqaalahana waa adiga. Doqonta inta gurigeeda kasoo tagtay guri kala dhex fadhidana waa adiga. Anagu dir baanu nahay, dir, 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 dir ha ku gamban walaal. Maskiin waxaa tahay bilaa af Soomaaliya oo Etoobiya intii laga keeno af Soomaaliga baro geyga Soomaaliya. Taas baa ku aqdeynaysa. Marka aqoon baan leeyahay, aqoon bilaa aqoon baa tahay, aqoon daraa ku hayso. Wax aad barateen ma lahan. Aqoontaad barateen iyo shahaadada haysataa waxa waa xafiisyada Somaliland inaad dhaqdaan, musqulaha Somaliland inaad dhaqdaan, dowladda Soomaaliya dhulka inaad u xaaqdaan. Aqoontiina waaba intaasba. Aqoon kalaad maanta barata bal ii sheeg. Aqoonta maanta barateen bal ii sheeg. Marka anaku hana kala qaadi oo lagu kala qaadi.
Annagu haddaan maanta anu Somaliland waan ku kibri karaa, waxaan doonaan ka dhex odhan karaa, macaaridna waan noqon karaa, maxaafidna waan noqon kartaa, ayaa noqon karaa. Anugu adigu ta annaga Samaroon iyo Isaa kala dhex martay, adiguba Caydiid Garle, Cali Garle, Caydiid Garle ee garta laydin kala qaadi kari waayo. Soomaali ku dawaqday, Soomaali ku dawaqday, Soomaali tay ku dawaqday ee Caydiid Garle, Cali Garle idinka dhacday baa idinka dhex dhacday. Reer walbana dagaalkuu dhex maraa. Isaaq iyo Samaroon way soosayaan qalbi taaniyan libida aad adigu leedo Hawiya igu sameeyey baad iigu faani doontaa. Iska Daarood halkaa iska dhignaya. Soonaya ku uri nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Ma fahmaysid hadalkan. Hadalkan qof waxaa fahmi karo uun maxay tahay suugaan dhaariyaa fahmi karaa. Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaaba. Daarood waad ka soo hoosbaxaysa. Daarood anu way dhalinaya. Absame hadduu Itoobiya haystana min aniga naag Absama ay dhashay oo naaskeeda jaqay. Hallow, may maqlaysaa? Waxaad igu tiri tolkaabaad guursanayd, soo barso horta ciyaalkaygu cidda yihiin baad soo barsa, ayaad soo maxay tiri yaad soo waraysanaysaa. Ninkan hadda aad meesha u saaran tahayba adeer u ah, ina Goodaad baa ciyaalkayga adeer u ah. Halkanaad soo fadhiisanaysaa qalbi horta afgaroocad fooqa afgaroocad baa tahay, cidna ma difaaci kartid. Anas baad ka hadlaysaa. Anas dushaa intaan kaga kaajo waa abtigaybu intuu saa iskaga masaxo uu weysiisanaya, uu odhanayaa gabadhan abti u ahi weeyaan. Kasoo hoos bax horta Daarood. Daarood baad ka soo hoos baxaysaa. Anigaa Daarooda halkii la iga qaba anaa Daarooda kasoo hoos baxaysaa. Adiga oo Hawiye ah, adiga oo Hawiye ihi, waxaad aniga igu samaysaad ii sheeganaysaa. Aniga wixii aad igu samaysay aad aniga igu samayn karto ayaad maxay ta sheeganaysaa ood isoo hordhigaysaa. Noo inaad Daarood hoos gasho. Waxaad tiri gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waana gayaankaygii. Gurigeeda bursi baanay joogtaa. Beyt Samaroon fuwaha aamin, guri Samaroon bay hoos joogtaa. Waxaad tiri Daahir baa ayaa sidana Daahir ma soo kaxayn karaa? Xalay waa kii isku dayey ee Etoobiyaan u yeedhay, ee maxay haytay Soomaali u yeedhay, ee cid kasta soo saaray. Gaangi nin Gadabuurso inan yaroo 20 jir oo ishiisa la eg buu hanaya. Ninka xalay laandheeranimo laabta qaraacday ee yiri hala ii soo doono ee maxay haytay la joogay, ma iman karaa? Ma iman karaa? Marka u horeysa agtiisa laan ma ka jabsan karaa? Nin Gadabuursiya ma soo hor fadhiisan karaa? Madda kale, anu waxaan kaa yaabay markaad adigu af Hawiye igula hadlayso ee maxay tahay Samaroon ka sheekaynayso. Maya, aad Samaroon ka sheekaynayso ayaad igula hadlaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya saamiga ay ku leedahay buu Samaroon Soomaaliya ku leeyahay. Somalilandna waa ku dheeraynaya. Saamiga ay Soomaali ku leedahay baa ku leeyahay. Maxay tahay Somalilandna waa ku dheerahay, Itoobiyana waa ku dheerahay. Hallow, waxaa tiri Dhulbahantaa sidan idiin galay. Adigu maxaad samaysay? Dhulbahanta iskada waa niman Daarooda hartiyo halkaa taagan, waa niman kabla laxo hooyaday la dhashanaya. Halka adu maxaad samaysay? Hu maxaad samaysay adigu? Hawiyaatee maxaad samayn kartaa adigu? Adigu gartaada waa Caydiid Garle, Cali Garle weeya. Habar Gidir haddii loo daadega maxaad samaysay? Taariikh xumo iyo isbaaraa, isbaaraa kuu taale.
Googolka haddii lagu qoro Alsamaroon Alsiciidiya ayaa ii soo baxaysa, iyo maxay ahayd taariikhda Soomaaliya ay ku faantaa ii soo baxaysay. Adigana taariikhda Soomaali ee gubatay ee isbaarada ayaa kuu taalle eh, maxaad samayn kartaa? Waxa kuu soo baxaysa ani Gadabuursi magacayga marka la qoro sharaf baa kuu soo baxaysa, adigana mooryaanima kuu soo baxaysa iyo balaag hodhan baa kuu soo baxaya. Soomaali laga qoray baasaboorka Soomaaliya waxa adduunka looga madnoocay waa adiga you naya, waa taariikh xumada Soomaali aad kaga xusantahay you weeyanaya. Maxaad Soomaali kusoo kordhisaa waxaan mooryaan ahayn? Adigu waxaan ku weydiiyey su'aal, adiga Muqdisho dhexdeeda adigu maxaa niman ay kuu cashuureen Daaroodihii oo raggaaga ay jilbuhu u murxeen ood albaabada u qaraacday oo ninkaaga kuugu caansanayna Cabdishakuur inta albaab lagu qaraacay ay maxay haytay askartiisi iyo naagihiisi loogu daba maray? Aniga su-aashan ii sheeg. Afgaraacada iyo afgaraacadu dhashay naayaa, ceebo gabdhooda Daahir usoo gudbisa mooye, waraad usoo gudbisa mooye, golona kamaad geeraarin, welana meeq meel kamaad qaadan. Sida loo baanana maad baranaya, sida loo baano iyo sida naaga wax loogu sheegto iyo sida loo maxay tahay naaga loogu faano maad baran. Sida Daahir warka loogu soo qaadaad baratay, sida taariikh looga sheegeeya maad baran. Shan anunaya Soomaalinimaha ku faanine, adigu maxaa tahay? Soomaalinimo maxaa kaa galay? Reerba reer buu yahay. Hawiye markaad soo dhaaftay, Habargidir maxaad ka tahay? Hawiyena maxaad ka tahay? Nayaa mi naag diraan waxaan kuu sheeganaya adiga inaan ku ilaaliyoon AMISOM maxay tahay?